Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, magacii waa Cilmi, waxaan ku soo noolahay Galmudug, Cadaado. Saaka waxaan gurmud u ahay xaajiga Muuse Suudi Yalaxow, ninkaas oo garba la'aan u haydo. Dadka horta sidiisa Ilaahay abuurtay markay aaminsan yihiin inay isku caqli yihiin, isku rabitaan yihiin, isku dad yihiin, isku noolo yihiin, isla sanan yihiin, ayay wada noolaan karaan. Dhibaatada ugu daran ee Soomaaliya haysataaba ahba inay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin qaarkood inaysan dadka ku nuuc ahayn. Waxay samaynayaan marka dadka waa ka fiicantihiin, waa ka sarraydiin, idinka Ilaahay idiin sameeyey. Dadku hadday qaar qabo, qaarka kale waa u kaadinayaan, waa sugayaan, waa sugayaan, waa sugayaan. Markay waxay dhoodhoobi lahayeen dhoodhoobtaan, hal darba lagu dhufanaa mar kasta. Markaasaa qaranka saas ku baaba'ayaa. Dad dul qaadanaya oo rabi lahaa in qarannimo la helo, oo dowladnimo la helo, oo system la helo, oo doodaya oo isqabsanaya oo isceshanaya ayaa qabiil ka kooban yahay. Qabiilna wuxuu ka kooban yahay dad aan isceshanayn oo ayaga dhamma qalbiga uga jirto inay isku ayagu dadka ka duwan yihiin, oo ayagu in dheeri haystaan maahane aysan macquulba ahayn in la noolaado. Dad kalena waa jiraan ayaguna oo aan qoladaas is haysata, is ceshanaysa iyo qoladaas baarka iska dhigta midna ahayn, oo ayaguna aaminsan inay dadka aysan ku nuuc ahayn oo ka hooseeyaan, oo ayagu aanba loogu talagelin in dalka iyo dadka xukumaan. Markay saas tahay, waxaan isweydiiyey darbada Muuse oo meesha ugu dambeyda uu artififka ama ma soddonka ku garaacayo mar kasta, oo intaan xasuusto 2000 iyo waaga Cabdullaahi Yuusuf federaalkan waxaan soo dhoodhoobeen nimankan hadda reer Puntland, sidii uu u dhaqmayay inuu u dhaqmo isagoo da'ahoo intaa maraya, waxa ku kalifa waxa weeyaan kuwan hor fadhiya waxay aaminsan yihiin inay ka duwan yihiin, ka fiican yihiin, ka caqli badan yihiin, ka xigmad badan yihiin. Kuwa uu ka soo jeedaana waxay aaminsan yihiin in la dhowro si qaran loo helo, in nimankaas saqajaannimadooda iyo waxooda la ilaaliyo oo laska sugto. Marka waxay tegaysaa in maaragtay inuu markuu ayaan joogo inuu hal darba u dhiibo. Waxaan isweydiinayaa, saddex ninaa jirta sideedaba dadkan koonfurta degan oo Hawiyaha la yidhaahdo. Saddex ninaa jirta oo fahamsan siyaasiyiinta, saddex ninaa fahamsan Puntland iyo Somaliland iyo sida loo nool yahay. Dad hadlaa waa jiraan, laakiin hadalkoodu hadal tiro badan oo nabar weyn lahayn waaye. Sidiisana ninka ragga ee marka dhabowdhabowdee dhirta noola gubatee dhagax iyo dab ololaa gari dhaya furataa. Gar waxaa la yidhaha wax indha leedahay markii run timaado. Waxaa jira saddexda nin waa intaan ogahay waa Sanbaloolshe, Muuse Suudi iyo nin la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninkii Hirshabelle guddoomiye madaxweynaha ka ahaa jirayo, Cali Cabdullaahi Cusuble ninka la yidhaahdo. Saddexdaas nin runtii anigu waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin in 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 la helo noocaas. Haddaan la helin qaranna la heli maa, dowladnimana dhismi maa, dadkuna dad sina noqon maayaan ama hooy ma lahaydo. Fiiri ninkaa Caydiid la baxay warfaafinta u qaabilsan Puntland, ninkaa la yidhaahdo Juxa, ninka la yidhaahdo Adani, ee kuwa hadda meeshan sanatarada dhexdeeda ka hadlaya, micnaha ma loo helayo dad haddaan la helin dad markay hal ah ka ridaan artifif addoonkaas yiraa addoonkaas. Sababta waxay tahay ma u socdaan waxaas oo dhan. Senatarka hadda jooga aqalka cad, aqalka sare ee Soomaaliya ee reer Puntland ah, wuxuu og yahay dalka qayb ka mid ah oo Puntland laisku loo bixiyey oo afar gobol ka badan ah in ay maanta ka mid tahay Imaaraadka Carabta.
Oo aan waxba harin. Imaaraadka Carabta ayay ka tirsan tahay maanta Puntland marka dhinac kasta loo qiimeeyo. Boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa xakunta maanta Puntland. Hawe iska daa, dhul iska daa, bad iska daa, dekad daa, wadooyin daa, canshuur daa, basaboor daa, basaboor daa, waxaan dhihi lahaa niira daa, wax qaran waxba haba yaraatee dalka Soomaaliya la yidhaahdo kama tirsana Puntland maanta. Isagoo matalaya oo og dhulkii in la gada karo, oo Boosaas la gaday, oo Garowe la gaday, oo Gaalkacyo la gaday, oo dekadii la gaday, oo baddii birigii la gaday, oo maraakiibta Jiniifka laga kiriistay badda, oo international diyaaradihii xataa maanta markay Dubay kasoo duulaya uu rabo inuu ka taliyo, ayuu inta soo tegey oo Muqdisho yimid oo wuxuu ka hadlaa boos ku yaala Xamar oo qoyskii deganaa oo 40 sano deganaa, dowladdu tiri adigana bixi lacag dowladda loogu shaqeeyo, 10,000 camal ama 20,000 ama 15,000 bixi, adigana dhulka ha lagu siiyo. Ayuu ku hadlaa. Wuxuu leeyahay dhulkaa la dhaca qaranka. Qofkan marka muxuu kaloo astaahilaa? Wuxuu astaahilaa sida Muuse in xataa shacabka caadiga ay yidhahdaan, iska daa qof senator ah. Waa cajiib. Federaalkan qabiilka ku dhisan annaga ma keenin, reer Koonfur ma keenin, reer Xamar ma keenin, Hawiye ma keenin, Raxweyn ma keenin, Isaaq ma keenin, ayagaa keenay. Nimankan laftooda keenay. Ayagaa yidhi federaal inta tegay Embagaadi, ayagaa federaal keenay. Federaalkii uu keeno wuxuu rabaa waa halkii oo Oroma ka yidhi kaaga kulalihii kaygana iskale. Wuxuu rabaa in la wadaago dhulka Muqdisho, dekadda Muqdisho, aeroboorka Muqdisho, caasimad ahaato, caasimad uusan u aqoonsanayn oo uusan lahayn ilaa caasimadda dalku waxay caasimad u tahay gobollada iyo magaalooyinka iyo dalka intiisa ogol inay caasimad ahaato, oo xukunka ka jira caasimaddaas iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka jirtaa inay ayaga u talido ayay caasimad u tahay. Marka waxaan dhihi karaa mushkiladuna waa intaan. Fiiri adiga, haddii waxaa la yidhaha dayuuska diinta Islaamka marka sheegaydo, waxaa laga hadlaa waxay tahay nin adoo kalaa inaad qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo naftaada iyo maalkaaga aad uga baqdo oo aad uga cabsato aa la yidhaha, soo ma? Muxuu dhaamaa siyaasiga ama wasiirka ama xildhibaanka ama senatarka fadhiya Muqdisho ee dadka matalaya, ee dadka uu matalayo qof kale oo ka yimid gobol kale oo aan dhihi karin hal maalin maqli maydid ninka hadda senatarka ah oo magaciisa hadda ma xusuuste, Muuse, nimanka shalay uu la hadlayo oo jacjaqlaa, hal maalin oo keligeeda shir jira inta qabtaa ma dhahayo maamul goboleedka Puntland dalka gacantiisu ka baxay Soomaaliya, Imaaraadku gacanta u galay, ma dhahayo. Dhulka in la gadayo wuu ogyahay. Waad ogta Gaalkacyo dhulka ku yiilo dowladda Soomaaliya leed waa la gaday, kii Garowe ku yiilo waa la gaday, kii Boosas ku yiilo waa la gaday. Dowladda Puntland markaas qofkii oon maamul goboleedkaas oo gudoomiye gobol u dhigma gatay, hirgeliyey, qofaa isdegan, dukaamaha ku yaala, suuqyada ku yaala, dekedaa lagu maalgashaday, ka uma jeedo aadina maa. Wuxuu ka hadlayaa waxay tahay waa macnaha kaas anaa lahaaye kanaa naga dhexeeya wey macnaheedu. War adeer, hadda saas noogama dhexay karaan wax qaranku nagama dhexay karo, wax kaa quseeya lama arko. Wallaahi kelmad uga habboon inaysan jirin. Dhul shakhsiya oo lagaa dhacay oo aad leedahay oo safarlo u haysata hadduu jiro waa lagula raadaa. Hadalka Muusena xooga dhexe hadalka fiican ma jiro, sax waa asiiba. Marka waxaan la yaabay war afkiisa kama wasiirka warfaafinta Puntland ninka oho ma dhihi kara dowladda Soomaaliya, ma dhahayaba, maba dhahayaba dowladda Soomaaliya, maba aqoonsanaba dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay qolada Xamar Riigley filow Riigley uu dhahaa, afkoodana ku hadlaa. Midka kale wuxuu leeyahay waxaan u doonaynaa haddii la jooji waaye e viisaha Ethiopian aadaynaa. Qarannimona ma ogola, dowladnimona ma ogola, system naga dhexeeyana ma jiro ilaa ay keenayaan. Sidiisaba qof reer Puntlandna ama reer Jubbalandna ama reer Somalilandna inta uu ka keenayo uu kugu guulaysanayo inuu maamulada ka jira meeshaas ka dhaadhiciyo ama uu ku qasbo ama uu kula diriro dalka inay ka mid noqdaan, wax doora oo hadala oo u furan oo aan ahayn Inay biilkaas 5,000 qaataan lama arko. Anaa idiin sheegaa, maba door kale maba lahaba, totally hadal uma furaba. Meel ay aadaan iyaga yaqaan. Haddaan raba ha tageen, hadday tagaan, hadday joogaan, maxay u soo kordhaayeen? Waxba soo kordhi maayaan. Sidaan in loo caddeeya warka ayaa fiican. Ma ahan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed maalin kasta ay isku xirto wareeriso aan dawo lahayn. Waxaa keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uuba sideedaba uuba asiibay oo qof ku yahaba, qofnimadiisaaba ahba, sida uu u arkay maamulka Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, sida uu u arkaaba saxaba. Sababta waaba sida keliya oo dal lagu heli karo in dokumentiyada dowladdu leedahay arrimaha dibadda inta derbiga laga soo taabanayo in la xaqiijiyo, in maaragtay derbiga inta laga in la xaqiijiyo in dowladnimada Soomaaliya caalamku aqoonsan yahay in kale in xaqiijiyo waa midda kale la samayn karaba. Waxaa kaloo jirta hal cilladuu leeyahay aan la yaabanay ilaa hadda. Xasanow, sida kale waa u fiicanta, laakiin Imaaraadka Carabta dadka Soomaaliyeed ee kula socda ee qalbiyan ku taageersan ama dadka Soomaaliyeed ee waxgartaa waxay weli isweydiiyaan Imaaraadka Carabta waxaad ururisaydu sababt maxay tahay? Haddii Imaaraadka Carabta aadan la dirirayn oodan ka shaqaynayn waxa ay dalka ku hayaan, haddaadan ka hortegayn Puntland iyo Somaliland waxba kama qaban kartid iyo Jubbaland midna, sababto ayagaa meesha ku haysta. Xasano, waa su'aal weyn aa korkaaga saaran ku saabsan Imaaraadka Carabta. Lama yaqaan ilaa hadda waxaan ka dhexeeya, lama yaqaan ilaa hadda, lama yaqaan waxaan ka dhexeeya. Imaaraadka Carabta waa dalka kaliya ee raba dalkan inuu gubto, inuu dumo, inuu dhinto. Dadka Soomaaliyeed cudurkooda runtaa waa la ogaaday markii dawooyin la helay yar oo kaalmaatiya. Qofka markii la daweeyo oo dawo kaalmaati helo, waxaa la ogaadaa cudurkiisa dhabta ah. Hadda cudurka dhabta ah ee Soomaaliya waa Imaaraadka Carabta. Shayga kaliya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta kale dhan waa ku liitay, 99.9% waa ku liitay, laakiin shayga kaliya oo u fahmay oo aan aniga shakhsiyan isdhihi jiray waa ku roon yahay, waa ku fiican yahay, waa Imaaraadka Carabta ula dhaqmayd. Imaaraadka Carabta haddaadan si fiican ula dhaqmayn, Xasanow, dadkan Soomaaliya hasiirin. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.